Wuxuu u adeegayaa adeegaha iyo loo adeegaha korontada. Sidaynu wada ognahay, shacbigeenna Somaliland in aan gurigiisa dab ka bixini ma jiro ama aan laydh haysani. Hadduu inaga baktiyo xataa toosh yar iyo faynuus yar oo aynu shidanno ma lihin. Oo waxaynu u barannayba iminka horta laydhka oo Somaliland macabuulasha ku jira. Baahi weyn bay ummaddu u qabtaa in ay hesho koronto weliba jaban oo aan kooto cid ugu xidhnayn. Waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay shacbiga Somaliland, iminka bilmatalanba ninka gurigiisa dabka laga jaro ee la yidhaahdo dabkii waa lagaa gooyey, xafiiskii buu tegaya, looma soo celinayo dabka ilaa uu lacag wixii lagu lahaa bixiyo. Haddii lacag saayida oo markaa in laga jaahil tiro ay u baahan tahay oo ay doodiba ka iman karto, waxaa laga yaabaa inuu ninkaas yidhahdo, "War adeer, lacagtii," inay shirkaddu tidhaahdo, "Lacagtaada hayso, naga tag." Ninkii xaguu dab ka doonanaya? Ninkii dab xaguu ka doonanaya markay shirkaddii erido ee ay tidhaahdo dabka iyaga kuu gelin mayno, yaa si kastaba ha u tidhaahdee, ninkii xaguu dab ka doonanaya? Waxa weeyaan aagga iyo xaafadda oo dhanna shirkad keliya haysata. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan wuxuu u danaynayaa in aan kooto loogu xidhin, sida xeerkeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarka dalka waafaqsan. Wuu u adeegayaa ummadda danyarta ah, wuxuu u adeegayaa inuu qofku xorriyad u helo dabka uu rabo inuu soo gashado. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan waa loo baahan yahay oo baahi weyn baa loo qabaa in sidiisa lagu ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.